Saaxiibayaal, odaygii Trump ahaa waxaa ku dhacday dharbaaxsho dharbaaxsho dhaaftay. Faylashi Jeffrey Epstein qaybtii uu qarinayana waa lasoo fasaxay, dagaalkii Iiraanna waa la geliyey. Dharbaaxsho ka xun miyaa jirto? Balse qaybta isaga laga keenay waa muuqaal caddayn ah. Haweeney ayaa waxay leedahay: "Waxaan la kulmay Trump oo habeen la seexday, waxaana ii geeyay Jeffrey Epstein habeenkaasi aan la seexanaya Trump." Haddaba waxayna sidoo kale sheegaysaa inay jirtay 15 sano oo keliya. Saaxiibayaal, jabka weyn miyaa jiro arrintaasi? Maxayse ka dhigan tahay? Haddaba odaygii Trump ayaa arrintiisa marka waxay noqotay mid bannaanka usoo baxday. Sheekada qaybtaasina waa qaybta loogu qariska badnaa, islamarkaana Trump uu nafta ag dhigay inaan bannaanka lasoo dhigin. Ugu dambeynna bannaanka ayaa lasoo dhigay, waxaa soo deysay Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka. Saaxiibayaal, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rida Bahlawi, oo ah wiil uu dhalay boqorkii hore oo 45 sano ka hor xukumayay Iiraan, wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku celcelinayay inuu rabo inuu madax Iiraan ka noqdo marka nidaamkani la bedelo, islamarkaana uu dhisi doono dowlad Israa'iil iyo Mareykanka ku dhow. Balse ninkii laba dhallinyara oo Ruush ka soo jeedaan ayaa waxay iskaga dhigeen wadan kale dad kasoo jeedo oo diblomaasiyiina, kadibna wuxuu u daadiyey sirtuu haya dhan, kadibna muuqaal ay ka duubteen oo baraha bulshada ayay kusoo baahiyeen. Haddaba waxyaabahu qirtay maxaa ka mid ah? Ciyaalkaasi la hadlayana wadankee ayay sheegteen, wadankeena kasoo jeedaan? Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadaasi oo idana noqotay sheeko fani ah. Saaxiibayaal, dunida oo dhan, mucaarad iyo muxaafad, xataa dhalinyaradii Maraykanka waxay jeceyl waali ah u qaadeen ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji. Cabaas Ciraaqji su-aal ayaa la weydiiyey, jawaabtuu ka bixiyey iyo qaabka u dhoola cadeynayay ayay dadku la dhaceen. Haddaba muxuu dhahayay? Maxaase la weydiiyey? Muxuuse ku jawaabay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina Maraykanka waxaa kasoo fakatay sir weyn, taasi oo ku aadan xilliga ay soo gabagabay doonaan dagaalka Iiraan ay ku wadaan. Haddaba sidee sirtaasi lagu ogaaday? Maxayse tahay muddadaasi ay qabteen oo la ogaadana maxay tahay? Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Duqa Californiana wuxuu ku baashaalay ninkii Netanyahu ahaa, dhulka ayuu sidiisuga taagay, wuxuuna dhahay: "Nidaam Iiraan inaa bedesho iska dhaafe, Xamaas iska soo celi." Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkana kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waa xagiina. Saaxiibayaal, musiibadu markii ay ku rabto mid mid kuugu imaamayso, waxay ku imaanaysaa iyadoo wada socoto. Odagii Trump ahaa musiibadii oo awrteeda iyo gawaarideeda wadato ayaa mar qura soo duldegtay. Wuxuu weysan yahay hadda mid uu ka murugoodo ayuu weysan yahay. Dagaalkii Iiraanna waa la geliyey, feelashii Jeffrey Epstein waa lasoo fasaxay, weliba qaybta ugu xun isaga ayaa kaga jiro. Gabadhii uu geystay falka ayaa waxay qiranaysaa muuqaal, weliba wejiga kali ayaa laga qariyay, waxayna qiranaysaa in ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein uu u geeyay Trump oo ay habeen la seexatay, waxayna xilligaasi jirtay 15 sano. Haddaba balaayadaani oo dhan waxaa ka dambeeya nin lagu magacaabo Chuck Schumer, kaasi oo ah ee aqaliyadda Koongareeska ka tirsan ama minority-ga Koongareeska ka tirsan. Ninkaasi ayaa ka daba qaylinaya oo wuxuu dhahay: "Waxbaa la qarinaa, waxbaa la qarinaa." Bill Clinton xitaa wuxuu dhahay: "Aniga kaligee banaanka la keeno, Trumpna hala keeno." Marka ugu dambeyntii cadaalad ayaa la sameeyey, waxaa banaanka la keenaa faylasha Jeffrey Epstein. Marka dad badan ayaa waxaa jira oo rumaysan in faylasha Jeffrey Epstein Trump lagu adeejiyey oo dagaalkan Iiraan lagu geliyey. Hadda dagaalkan waa la geliyey, faylasha Jeffrey Epstein waa lasoo fasaxay, gantaalada difaaca waa kasii dhammaanayaan, dagaalkii waa xilli dheeraaday, sidoo kalena nidaamkii Ayatullahi wuu ridi waayey. Khasaaro oo maalintiiba $1 bilyan way baxdaa. Maxaa la faa'iiday marka? Waxa la faa'iida ma jiraan. Marka Trump balaayadii oo socoto ayaa soo dul degtay. Hadda ma waxay noqon doontaa in la casilo? Ma waxay noqon doontaa in la maxkamadeeyo? Maxay noqon doontaa? Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Balse doorashooyinka soo aadan in laga adkaa doono waa khilaaf la-aan, sababtoo ah dadkii baraha bulshada ka difaacayay oo kala tirsanaa America First ama MAGA kala tirsanaa dhammaantood way kasoo horjeesteen. Candace Owens, Tucker Carlson iyo dad badan oo xitaa uu kamid yahay ninkii aad ku taageersanaa ee Congress ka tirsanaa, Thomas Massie, dad badan ayaa kasoo horjeesteen. Nick Fuentes, wiilkii dhalinyarada oo taageersanaa, ayaa kasoo horjeestay. Marka ninka odaga ah xaaladdu waa ku xuntahay, taageeradii MAGA-na wuu waayey, dagaalkiina waa u galay.
Guushii uu ku taamaya ma gaarin. Faylash Jeffrey Epstein qaybta ugu jiro waa la soo daayay. Khasaaro. Putin wuxuu bilaabay marka inuu qayilo oo xaaladda u degantaa lagu saarto, sababtoo ah Ukraine yaraa uu la dagaalayay ayay ka maarmi weysay Maraykankii weynaa. Marka xaaladdu waxay maraysaa Trump xaaladda oo ayuu ku jiraa, macnaha meeluu u fakado ma lahan. Hadda wuxuu ka fikira ma hayo, sababtoo ah wixii dhan ayaaba isku dhex yaaceen. Saaxiib yaal, marka waa arki doonaa wixii sheekadaasi kasoo kordho iyo barnaamijyadana soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Rida Albahlawi oo dhalay boqorkii hore Iiraan, maalmihi lasoo dhaafana warbaahinta dunida ku wareeriyey, waxaan doonayaa inaan madax ka noqdo marka la rido nidaamkan Ayatullaahiga ay hogaamiyaan iyo wadaadada. Wuxuu leeyahay waxaan dhisayaa dowlad ku dhow Israa'iil iyo Maraykanka. Ninkii marka dhalinyaro yar ayaa ka xaraabeysteen oo shactare ka samaysteen ama waxa lagu yeero prank. Dhalinyaradaasi oo ah laba dhalinyaro oo Ruushka soo jeedaan ayaa waxay iskaga dhigeen diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jarmalka. Kadibna waxay kala hadlayeen arrimaha markii wadanka la wareegay kadib waxyaabaha uu Jarmal u qaban doono ayay kala hadlayeen. Odayga waa isoo daadiyey, wuxuuna dhahay haddii aan wadankaasi la wareego waxaan xiriir la samaysan doonaa Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuuna dhahay mar dhow ayaa la ridi rabaa, waxaan la hadlaa ama xiriir la sameeyaa Israa'iil iyo Maraykanka ayaan la xiriiraa, waxaana u diyaarsanahay inaan wadankaasi aan madax ka noqdo. Ninkii wuxuu doono ayuu sheegay, balse cidduu la hadlayay waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar oo YouTubera. Muuqaalka ay soo duubteen kadibna barahii bulshada ay soo dhigeen. Wuxuuna ogaaday wuxuu la hadlayay inaysan ahayn diblomaasiyiin, ay ahaayeen laba dhalinyaro oo dadka ka xaraabeystaan islamarkaana ku baashaalaan. Marka ninka odaga ahaa oo kursiga ku wareeray oo kursi raadiska ku waashay, laba dhalinyaro ayaa jidka u galeen, kadibna waxay ku sameeyeen prank. Marka haddii aadan qiimo lahayn oo aad qof bilaa qiimaa tahay, madaxna aad rabtid, caruurta ayaa kugu ciyaarayso. Marka ninkii caruurta yaryar ayaa ku ciyaareen. Waxaa xitaa la yaab leh in midkood uu inta calaamadii Hitler kusoo dhegsaday oo Hitler iska dhigaya. Marka sheekadu waxay noqotay sheeko aad iyo aad u layaab badan. Ninka Rida Bahlow lagu magacaabayay wuxuu noqday bahaluul caadiya, ciyaalka yaryara ayaa ku ciyaarayaan oo muuqaala ka duubanayaan. Saaxiibayaal, muuqaalkani waa muuqaalka Cabaas Ciraaqji. Wax yar aan daawano, aan isku soo laabano.
Because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
So you're saying that Iran is ready and willing to take on the U.S. military if there were to be
Waxaa la weydiiyey haddii ciidanka Maraykanka howlgalla dhulka ay ka fuliyaan Iiraan, ma ka cabsanaysa arrintaasi inay dhacdo? Wuxuu dhahay maya, waxaan u diyaarsannahay inaan ka hortagno oo aan la dagaalano, sababtoo annaga awoodeyna ayaan ognahay. Weliba dhoolla caddayn ayuu ugu daray. Ninkii markii muuqaalkaasi uu dunida soo galay oo warbaahinta uu soo galay muuqaalkii, dad badan oo dhallinyaraha, gaar ahaan Generation Z-ka, ayaaba jeclaadeen. Waxay dhaheen ninku waaba nin charismatic ayay dhaheen oo aan ilnaxda lahayn, waaba ninkii dhahayo Maraykanka diyaar ayaan u nahay, waaba sugi la'nahay, waa isku diyaarihoynaa ayuu taagan yahay. Marka ninka Cabaas Ciraaqji warbaahinta dunida dhan ayaa hadal hayso. Dhalinyaradii yaryarka ahaa ee Generation Z ee Maraykanka waxay leeyihiin ninkan waaba nin nahaab yara oo ah nin charismatic ah. Marka way la yaaban yihiin, marka taageero badan ayuuna yeesha. Marka waana mid ka mid a muuqaalada loogu hadalhaynta badan yahay. Saaxiib yaal, dowladdii Maraykankana waxaa ka fakatay sir weyn oo ah maalinta dagaalkaasi ay dhammeynayaan. Sidee sirtaasi bannaanka ugu soo baxday? Waxaa jiray dowladda Hindiya ayaa waxay codsatay, maadaama Ruushku uu shidaal badan soo saarayo, iyadana ay qabto baahi dhanka tamarta ah, inay ka qaadato, maadaama Ruushku cunaqabateyn uu saaran yahay. Maraykanka ayay kala tashatay arrintaasi, kadibna waa loo ogolaado. Waxaa la dhahay muddo bil ah ka qaado shidaalka maraakiibta la ceegaago ee badaha Ruushka taagan, waad ka qaadan kartaa muddo bil ah. Haddaba ballantaasi bilka ah ayaa la ogaaday inay tahay xilliga la qorsheeyey in dagaalka Iiraan lagu soo gabagabeynayo islamarkaana lagu dhameynayo, sababtoo ah khubarada waxay leeyihiin dagaalkaasi haddii aan la dhameynin ma dhaafi karo muddo bil ah. Waxaana dhibaato weyn ka jirtaa tamarta dunida oo dhan ayaa xaalad halis ku jirto. Wadamadii reer Yurub hadda waxay u tageen ninkii ahaa Ruushka ay u tageen Putin, waxayna ka codsadeen inuu u kordhiyo heshiiska shidaalka oo ku eg bisha Abriil. Kadibna wuxuu dhahay hal maalin xatee idinkugu dari maayo, intaasoo sanaa cunaqabateen soo saarayseen, ma waxaad doonayseen hadda inaad kaar iga xogatiin? Habartiina idinka tahay, heshiiska la raadsada ka doonta Trump. Trumpna hadday ka doonta way ogyihiin, wuxuu kusoo siinayaa lacago fara badan oo wuxuu ku siinayaa dhaqaale aad u fara badan. Marka waxaa jira laba dhuumood oo shidaalka soo qaado oo wadamada Yurub soo gasho, heshiiskooda wuxuu ku egyahay bisha Abriil ee soo aadan. Marka Ballantaasi bilsha ah ee Hindiya loo qabtay ayaa waxaa laga ogaaday inay tahay xilliga kama dambaysta uu Trump soo gabagabay doono dagaalkani, isla markaana uu doonayo inay noqoto xilliga ugu dambeeyo. Saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii arrintaasi ay noqoto mid taaba gasho iyo haddii kale. Saaxiibayaal, governorka Californiana wuxuu dhulka ka taagay Netanyahu. Wuxuu dhahayay, haddii aadba nidaam bedeli kartid ood awoodda nidaam Iiraan aad ku bedesha aad leedahay, kasoo adkaa Xamaas oo 400 oo maalin iyo ka badan kula dagaalayaan, islamarkaana askartaada u shabiyeen sida geed miro saaran oo kale. Saaxiibayaal, marka ninkaani governorka California ah waa nin aad iyo aad u dhib badan. Waa nin Trump iyo kasoo horjeedo Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu. Waana nin aad iyo aad u qallafsan oo aan waxba xiirin. Waa nin aanan marnaba baqinba oo qalbi adag. Marka saaxiibayaal, odaygii Netanyahu marka waxaa laleeyahay, Xamaas kasoo adkaa, ha kuu dambeeyo Iiraan inaan nidaamkeeda bedeshid iyo arrimo kale ha kuu dambeeyaan ayaa laleeyahay. Dhanka kalena iskuul ayaa weerar lagu qaaday dalka Iiraan. Iskuulkaasina waxaa ku dhacay dhowr gantaal, balse waxaa la arkaya ardaydii iskuulka oo kala cararayso. Maalin dhoweedna 160 arday ayaa waxay ku geeriyootay iskuul kale oo la beegsaday saacadihii ugu horreeyey ee dagaalka bilowday. Ardaydaasina waxay u badnaayeen hablo, maadaama uu ahaa dugsi ay wax ku bartaan hablaha. Saaxiibayaal, dagaalkii Iiraan wuxuu socdaa meel dhexe, waxaana duqeymo lala beegsanayaa wadamo badan oo Bariga Dhexe, Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil beegsanayaan iyo Talaabiib oo ay garaacayaan gantaalada Iiraan. Saaxiibayaal, waan arki doonaa wixii warar kasoo kordho. Saaxiibayaal, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara. 20-kii K waxaa nooga dhiman wax yar oo aan idinka codsanay inayna gaarsiisiin inta ka dhiman bisha barakeysan. Waxaa ka dhiman 400 wax ka yar. Saaxiibayaal, gacanta saara, na gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.